Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Ambassador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa si rasmi ah ugu guuleysatay abaalmarinta Africa Sustainability Outliers Award ee 2023, taas oo qusaysa ilaalinta deegaanka iyo horumarka waara. Dadaal dheer oo ay gelisay howsha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee ay mas'uulka ka tahay, gaar ahaan juhdiga ay ku bixisay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah waxyaabaha sababay in Wasiir Khadiija Almaqsuumi ay noqoto hormuudka tartamayaashii u tartamay abaalmarintan oo ka dhacday xarunta African Union ee magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.
Thank you so much, Great Green Wall, African Union, and all the participate for the great effort today that we hear.
Madax kala duwan oo ka kala socotay waddamada Afrika iyo kuwa caalamka, hay'ada caalami ah iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda ayaana ka qayb galay munaasabadda abaalmarinta lagu guddoonsiinayey Wasiir Khadiija oo uu soo agaasimay ururka African Union, waxaana dhammaan ka qaybgalayaashu ay wasiirka ugu hambalyeeyeen guusha ay ka gaartay tartankan iyo ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dalka Soomaaliya, iyadoona Wasiir Khadiija ay ku sifeeyeen inay tahay qof muujiyey karti dheeri ah. Guusha ay tartankan ka soo hoysay wasiirka waxa ay muhiimad gaar ah ugu fadhisaa Soomaaliya, taas oo ka tarjumaysa dadaalka ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Cabdirashiid Cartan oo ka tirsan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka ayaa ka warramay abaalmarintan, qaabkii Wasiir Khadiija loo guddoonsiiyey iyo muhiimadda ay leedahay.
Derbiga cagaaran, derbiga weyn ee cagaaran, Great sheeg arrintaasi kana maanta waxay u garteen inay Soomaaliya siiyaan, ayadoo maaragtay wasiirka ama Wasiir Khadiija ay la tartamay ilaa sideed xubnood oo kale, isla markaana wasiirku oo arrintaasi ay ku guuleysatay, Soomaaliyana maaragtay ay ku gashay kaalinta koowaad, isla markaana ay abaalmarintaas ay ku heshay wasiirkeena, taasoo maaragtay Soomaaliya uga dhigan inay maaragtay qayb ka tahay dadaalada caalamka ee lagu ilaalinayo deegaanka, isla markaana lagu badbaadinayo noolaha kala duwan, hadday tahay isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka ka jira Soomaaliya.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.